Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac, warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco, ayaa ka hadlay dibudhaca doorashooyinka isbarkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Isagoo ka hadlaya arrinkaasina waxa uu yidhi:
Doorashooyinka golaha wakiiladu aad iyo aad bay dib ugu dhaceen. 2010-kii bay ahayd inay dhacaan. Muddadaas 8-da sannadood dadka reer Somaliland waxay rajaynayeen cidda golaha u geli doonta inay doortaan, laakiin nasiib darro ma ay suroobin. Hadda waxaa qorshihii u dambeeyey ahaa bisha saddexaad 2019-kii in doorashadii dhacdo, laakiin iyagana dib ayay usii dhacaysaa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad uga soo horjeeda rabitaanka shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay doorato golahooda wakiilada. Waana arrin aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland, waxyeelona u geysanaya magacsamida iyo sharafta dadka reer Somaliland iyo dalkooda iyo dowladooda ku leedahay adduunyada iyo dadaalkii loogu jiray in la aqoon raadsado. Sidaas daraaddeed waxaa aad iyo aad aan ugu boorinaynaa maaragtay dowladda Somaliland, xisbiyada iyo dhinacyada khusayso oo guurtigu ka mid yahay iyo golaha wakiiladu in doorashooyinka lagu qabto sanadka 2019 gudihiisa, oo dibidhacan joogtada ah ee aan daruuriga ahayn siyaasiga la joojiyo, dadka reer Somaliland awoodooda ku soo noqoto, ayna doortaan ciddii xaqa u lahayd inay u taliyaan ee golaha wakiilada ah. Marka runtii taasaan ayaan qabaa. Waxaan qabaa kordhinta joogtada ah inay tahay mid siyaasadeed oo aan danna u ahayn dadka reer Somaliland, dadka shacabkaana waxa.
Sidoo kale garyaqaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in dadweynuhu ay samayn karaan mudaharaado salmi ah.
Dadku tallaabooyin fara badan bay qaadi karaan, codkooday kor u qaadi karaan, olole ay samayn karaan, mudaharaad bay samayn karaan, nabada oo salmiya, wax kasta oo ay ku ololeyn karaan oo ku qasbi karaan bay samayn karaan. Xuquuqa asaasi qodobka 90aad dastuurka ku qoranna weeye inay dadku codkooda kor u qaadaan, hadday keenayso inay bannaanada u soo baxaanna inay taa sameeyaan. Maana aha inta meel layska fadhiisto in loo ogolaado 82 xubnood oo xilliku ka dhammaaday iyo 82 kaloo doonaya inay weligood joogaan inay maalin walba masiirka ummadda gacanta ku hayaan, masiirka ummadda dadka shacabka.
Shucayb Xasan Cismaan, Kalsan TV.